Bandhigan oo kulmiyey qaybaha kala duwan ee hal-abuurada ganacsiyada yaryar iyo xirfadlayaasha gacanta ee Galmudug oo lagu qabtay maanta magaalada Dhuusamareeb, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka caasimadda. Waxaa sidoo kale usoo dukaamaysi tegay dadyow aad u badan oo u arkayey bandhigan fursad muhiim ah. Dhammaan dadka ka qayb galay bandhigan ayay u ahayd kii ugu horreeyey, maadaama bandhigyada noocaana aan horey loogu qabanin deegaanada Galmudug. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Galmudug, Axmed Mire Faafaale, oo bandhigan kormeeray ayaa mid mid u xog waraystay ganacsatada iyo xirfadlayaasha ka qayb galay bandhiga, waxa ayna uga warameen baahiyaha haysta ee u baahan in dowladdu ay gacan ka siiso.
Labaniyadoo kaleeto, waxyaalo badan iyo inaan isku wadno cuntadeena hidihi iyo dhaqanka ahayd, sida soorta, cambuulada, caani garoorka, wixii oo dhan inaa hal meel wax laga wada heli karo inaan hindisno. Siiba waxaan aad ugu hamuun qabnay cuntooyinka oo international laga helo oo ama magaalooyin kale ha ahaato ama adduunka ha ahaato. Marka anigoo ku cusub wadanka ina sambuusayruuq waaye, malaay isoo ku jiro, isoo hilib ku dhex jiro waasoo leeyahay. Marka barbecue ku sameeyey.
Kusoo dhawaada dadka qurbajoogtina imaatiin waa inta.
Maasha Allah. Ani mar dhowaan qurbaha ka soo noqday marka.
Qaabkaana loo turkeena gabadha aroosada, gabadha hidiya dhaqanka waa tanaha. Way ku shaqaystaan cilaansaarkii, qaabkii, wixii dhan ay ku shaqaystaan. Waxaa iga gacan siisay iyadaa iga gacan siisay. Waxaa igu dhaliyay xirfadda cilaansaarka oo xirfadda gacanta aa ka barataa xirfad mahartaa waaye, way ku daba socotaa, waa ku shaqaysanay, waxaa ku raadsanaysaa nolol maalmeedka aa ku dhacsanaysaa.
Haddana waxay ogaatay inay burkiyeer uu ka dhimaya meesha isqurxinta oo dumarka, sida aroosyadoo kaleeto, sida islaamaha xafladaha aadaya. Waxay ku xisaabtantay inay ka dhisto dadka ay dumarka qurxiso sida aroosyadoo kaleeto. Hadda hawshaasay ku dhex jirtaa.
Maanta waxaa joognaa heer aan annagii qaybihii kala duwan oo kombyuutar ka sheekaynayna. Meeshaan waxaad dareemi kartaa qaybta hard disk-ka, sidoo kaleeto processorka, motherboardka haddaa u baahato, sidoo kaleeto in lagu kala furfuraa. Haddii aa u baahato RAM-ka in lagu soo bixiyo, awood waxaa loo leeyahay qaybaha kala duwan oo RAM-ka in lagu tumo, in lagu tuso, haddii ay tahay static iyo hadday tahay dynamic. RAM-ka wuxuu noqonaa mid oo data-da hal mar soo akhrinaya iyo mid data-da in badan kuu kaydinaya, xilliga uga baahatana kaaga soo akhrinaya hard disk-aha. Sidoo kaleeto in aad samaysan kartid haddii aa u baahato qaybaha kala duwan ee drive-yada, midka aa u baahato in lagu bedelaa. Dabcan teknolojiyadan iyo ma aysa aqoon magaalada. Maanta waxaan kusoo kordhinay farsamooyin kala duwan oo u suurtagelina qofku inuu kusoo dhiirado inuu degmooyin kaleeto u yimaado caasimadda gobolka, asagoo ka faa'iidaysanaya xirfadaha kala duwan ee gobolka lagu soo kordhiyey.
Xasan Tahliil oo ah xogeeyaha dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb oo dhankiisa ka waramay goobta ayaa ku tilmaamay bandhigan tilaabo loo qaaday dhanka horumarka.
Shay magaalo looga dhaqmay iyo shay miyi looga dhaqmaba galabta meeshaan waa laisugu keenay. Qof kasta oo arrintan aragtana waxaa la rabaa inay galabta fiiro iyo ictibaar macna maaragtay fiiro inay kala laabato. Istacaajab, qoftii magaalo aqoon jirtay miyigii wixii lagu hay jiroo dhan meeshaa loo soo dhigay. Qoftii magaalo miyi aqoon jirtana wixii magaalada iyo wixii miyigoo laysku dara ayaa la tusay. Marka runtii aniga aad iyo aad ayay cajaa'ib ila tahay.
Waxaa sidoo kale goobta kaga waramay dareenkooda ka qaybgalayaasha isugu jiray qurbajoog iyo bulshada deegaanka, kuwa u dukaamaysi tegay bandhigan.
Galabta Dhuusamareeb baa soo bandhigtay oo magaala madax soo bandhigtay oo qurux soo bandhigtay oo dowlad jacayl soo bandhigtay oo iskutashi soo bandhigtay oo wadaninimo soo bandhigtay.
Laakiin in dadka loo sheega waay in magaaladii, maxaa tidhaahdaa, ii sheeg, la abuurto raashinkii, in beerihii dalagii waxaa afar qaraan hadda gata waa ii jeediin, wixii kaloo meesha yaalana inaan gataan rabaa. Waxa weeye magaalada Dhuusamareeb ay ka soo go'een.
Ugu dambeyn, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Galmudug, Axmed Mire Faafaale, ayaa la hadlay dadka bandhigan ka qayb galay.
Annagu wasaarad ahaan waxaan shaqadan u qabanay maanta waxay tahay inaan dowladda Galmudug iyo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo hay-adaha arrimaha livelihoodka ka shaqeeya qaas ahaan inaan tusno in xirfado dad isxilqaamay oo ayagu iskood u tababartay oo iyagu, maxaa lahayay, dhagaxii iyo carpenterkii iyo mobilka farsamadiisa iyo cunto kariskii iyo harqaan, macnaha ma soo koobi karo, dad ka shaqeeya inay Galmudug jiraan ay joogaan.
Iyadoon weliba aan wax garab aan helin, way jiraan horey waxyaaba loo qaqabto way jiraan, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa waaye dowlad goboleedyada kale iyo gobollada kale Soomaaliya waxyaabaha ay helaan. Runtii Galmudug oo helinin maanta intaanoo bandhiga in la sameeya, runtii waxaan isleeyahay waxaa amazing ah waaye oo la soo dhoweeyo. Ujeeddada laga leeyahayna waxay tahay, waxaan codsanaynaa oon soo jeedinaynaa reer Galmudug say iskugu tashadeen inay iskugu sii tashadaan. Wasaaraddu waxa keliya ay samayn kartaa waxay tahay in bulshada ay abuurto xiriir ka dhexeeya bulshada iyo dowladda Soomaaliya.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Galmudug ayaa si weyn ugu kuurgashay intii bandhigan uu socday xirfadlayaasha iyo ganacsatada bandhiga ka qaybgalay, waxaana ka qaybgalayaashu ay u gudbiyeen baahiyaha ugu ballaaran ee haysta, taasi oo u baahan in dowladdu si deg deg ah uga caawiso. Cabdulaahi Warsame Rooble, Som News TV, Dhuusamareeb.